Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan caasimada Nairobi, ayaa haatan waxaa lagu bilaabay baaritaano la xiriira xanuunka COVID-19, kaasi oo ay horkacayso wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya oo kaashanaysa guddiga kahortaga COVID-19 iyo sidoo kale ganacsada Islii. Waxaana lagu sameynayaa labada deegaan ee Islii iyo sidoo kale Kayole, halkaasi oo ay dadka ku badan yihiin. Baaritaankani ayaa waxa uu yahay dhacaan laga qaadayo sanka iyo afka, islamarkaana 24 saac baaritaan lagu sameynayo, iyadoona dadka dib loola xiriiri doono. Baaritaankaasi ayaa la sheegay dadka laga helo in marka hore laga qorayo lambaradooda iyo ciwaano kale oo laga heli karo, islamarkaana ciddii laga helo ay dowladda dib usoo waceyso si loo karantiilo, islamarkaana bulshada qeybaheeda kala duwan si uusan ugu sii faafin. Qeyb ka mid a hawshaasi ayaa maanta waxaa laga fuliyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, iyadoo qaar ka mid ah guddigana ay ka hadleen arrinkaasi.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Ismaaciil, waxaan ku magac dheerahay Shiine. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta xaafadda Islii, gaar ahaan arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Barnaamijkan cudurka corona ku saabsanna waxaan mas-uul kaga ahay xaafadda, anigoo la shaqaynaya wasaaradda caafimaadka. Sidaa la socotaan, cudurkan waddanka uu ku faafay. Xaafadaha la sheegay in laga helay ama ay dowladda cabsi badan ka qabtana waxaa ka mid ah xaafadda Islii. Shalay iyo maanta xaafadda waxaa ka socda baaritaan guud oo dadka xaafadda ku dhaqan oo dhan la baarayo. Saa u jeedaan, hadda waxaan taagannahay goobta Alhidaaya. Dad badan ayaa soo baxay saaka 3 saacaa nimid. Dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka kuwii shalay laga qaaday jawaabtooda way heleen, maanta kuwa laga qaado beri subax ayay jawaabtooda helayaan. Waana baaritaan 5 daqiiqo ah oo qofka laga qaadaya dhacaanka afka iyo sanka, lagu xaqiijinayo cudurkaas qofka inuu qabo, inuusan qabin. Qofkii aan qabin sidaasuu ku caafimaad qabaa. Qofkii qabo wasaaradda caafimaadka way la soo xiriiraysaa, goobihii lagu daaweynayo loo cayimay ayaa loo gudbinaya.
Okay, maadaama aad bilowdeen shalay una bilaabin maanta, dadkii shalay wax laga helay ilaa iyo hadda?
Shalay dadkii la cabiray wax laga helay ilaa hadda ma jirto, alxamdulilah, taas waa farxad. Maantana waan ogaan doonaa berri jawaabtii siday usoo baxdo, markaas ayadana maalinteedaan ka hadli doonaa doolay.
Dad intee leeg baa usoo baxay ilaa iyo shalay? Meeqa dadaa baarteen?
Shalay waxaan bilownay gelinkii dambe, waana bil Ramadaana lagu jiraa. Adiga 130 qof ayaa baaritaan laga qaaday. Maanta saaki ayaan bilownay, ilaa hadda wuu socdaa. Waxaan rajaynayaa maanta nambar fiican inaan heli doono doolay.
Barnaamijkan yaa hirgeliyey, yaa
Barnaamijkan dowladda dhexe ayaa hirgelisay iyo dowladda hoose ee countiga Nairobi. Waxaana xoogga ka qayb qaatay oo gacan siiyey guddiga ganacsatada Islii, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta xaafadda laga soo doorta iyo culamaaudiinka ee Nairobi ee guddiga ku jira ka hortagga cudurka corona.
Ma isleedihiin waqti intee dhan baa sii rabtaa inaad sii wadaan barnaamijkan?
Wallaahi waxay ku xiran tahay qalabka. Dowladda waxay sheegtay inuu qalabka ku yar yahay lagu cabiro dadka. Hadday fursad noo siiyaan, annaga waxaan jeclaan lahayn maalin walba inay yimaadaan oo aan xaqiijino dadka xaafaddeena joogo in guud ahaan la baaro. Aniga shakhsiyan idinla hadla iyo mas-uuliyiinta guddiga ganacsatada iyo culamaaudiinka waxay ka mid ahaayeen dadkii shalay bilaabay oo baaritaanka iskood isu xilqaamay, muujinayana dadweynahana tusaya inay ayaga laftooda u hor socdaan, ay fariin fiican u noqoto inay ayaga isbaaraan si dadweynahana ay ugu daydaan.
Waxaan arkaa dhowr meelood oo hadda dad lagu baarayo. Maxay kala yihiin dhowrka meelood?
Goobta ugu horeysa qofka waa lagu diiwaangelinaya, macluumaadkiisa la qaadaya, meeshuu degan yahay, da'diisa, magaciisa, teleefonkiisa, hadduu email leeyahay iyo in uu xanuuno hore qabay. Goobta ku xigta waa goobta dhacaanka qofka looga qaadayo. Labadaas goobood bes ayaa qofka, labadaas goobood bes ayuu maraa. Goobta saddexaad waa goobta qandhada qofka lagu fiirinayo.
Okay, muddo intee dhan bay qaadanaysaa qofku in uu isdiiwaan geliyo kadibna uu isbaaro?
Waxay ku xiran tahay safka, laakiin mar haddaad soo geshid oo magaca diiwaangelinta aad soo geshid, waa muddo 5 daqiiqo ah. 5 daqiiqo waa lagugu baarayaa, diiwaangelintana waa lagugu samaynayaa, waana lagugu fasaxaya.
Say u arkaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii?
Wallahi waxaan islahayn ummadda way ka baqi doonaan oo ma soo bixi doonaan oo isma baari doonaan, laakiin waxaan noo soo baxday dadweynaha ku dhaqan xaafadda Islii inay geesiyaal yihiin, ay nalala shaqaynayaan. Waana ku baraarujinaynaa inay mar walba sidaas ula shaqeeyaan guddigooda ganacsatada iyo dowladdaba.
Okay, maxaad ugu baaqaysaa maadaama ay dowladdu sheegtay inuu meelaha cudurku ku badan yahay ka mid tahay Islii?
Waxaan ugu baaqayaa, xaafadeenna waa xaafad bulsho oo degaan ah oona ganacsi ah. Waa xaafad dad badan ay maalintii ay joogaan. Marka waa inaan mar walba ku dadaalnaa in awaamiirta dhakhaatiirta aan qaadanna, gacmaha si joogta loo dhaqaa, qofka wax kaa iibsanaya ama kaa iibinaya uu kaa fogaadaa, afka qofka waa inuu mar walba u xiran yahay, waa in mar walbana booqashada badan oo dadka la booqanaya ama fadhi ku-dirirka macna darrada ah, maadaama masaajidda la xiray, iskoolladii la xiray, waxaan ka codsanaynaa odayaasheenna 50 jir iyo wixii ka sarreeya inay isku dayaan inay guryaha ku ekaadaan iyo carruurta in guryaha lagu hayo. Aniga fariinta aan farayo waxaa waye waalidiinta xaafadda Islii inay carruurtooda guryaha ku hayaan.
Dadkeenna waalidiinta da'daana ay guryaha joogaan. Cudurkan waxaa la yidhi waxaa u daran qofka xanuunsan oo xanuun qabo, carruurta iyo dadka da'da ah.
Okay, dadka inta badan dadka Soomaalida waxay ku eedeeyaan inaysan taxadarka iyo tillaabooyinka ay soo jeedinayaan wasaaradda caafimaadka aysan qaadanin. Ka warran arrinta ayadaas?
Wallaahi waa la sheegaa, laakiin haddaad xaafadda aragtid, 100% qof walba af xirashaha maaska loo yaqaano way qaateen. Waxaa keli ah waxaa waye xaafadda cariiri ah, dadka way isu dhowaadaan. Taasna waxaan rajaynayaa in muddo ah way ka waantoobi doonaan. Allana waxaan ka baryaynaa cudurkan inuu naga hayo, si dhaqsiyaana noogu qaado. Bil Ramadaana lagu jiro oo masaajidana loo furo oon u cibaadaysano, howlaheena guudna ay si fiican usoo noqdaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Meelaha ka hirgelisay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Axmed Nuux, isku duwaha guud ee guddiga ganacsatada Islii. Baaritaankan wuxuu bilaabmay shalayto oo 130 qof laga qaaday oo jawaabtoodii maanta la sugayo. Maantana waa maalin labaadkii oo meeshan xaafadan aan ka bilaabnay. Meeshan waa Jam Street oo Hidaaya masaajidka hortiisa weeye. Marka shacabku inay aad iyo aad u yimaadaan ayaanu ka rajaynaynaa. Ilaa haddaa way yimaadeen dad badan, laakiin waxaad moodaa dadkeenu inayna saa ayna ugu sii dhiiranayn. Marka waxaan ka codsanaynaa inay ku dhiiranaadaan oo ay baaritaanka ay ka qayb galaan. Waxaana waa mashruucu dowladda ay keentay iyo wasaaradda caafimaadka, waana baaritaan muhiim ah oo qofku ogaanayo inuu Ilaahay ka badbaadiyo waxaan cudurkan dilaaga ah ee waddanka ku faafsan. Marka Islii maadaama ay dad mujtamac badan, dad degan iyo dadka yimaadaba ay aad u badan yihiin, in la is ilaaliyaa waa muhiim. Taxadir gooniya la qaataa, baaritaankana laga soo qayb galaa. Ilaa beritana baaritaanka waan wadaynaa. Marka xaafadda kalean geynayna berito waa 12 Street ee dhinacaas meeshay dadku ku badan yihiin. Dadka waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo baxaan guryahooda oo isbaaraan, shaqaalaha ay keenaan, iyagoo laftooda ay yimaadaan ay isbaaraan. Markii si aan u ogaano caafimaadkeena iyo arrimaheena, si aan isula soconno, ha isbaaraan dadka insha Allah.
Yaa barnaamijkan gacan ka geystay oo hirgeliyey baaritaanka?
Wasaaradda caafimaadka ayaa arrintan wadda. Dhakhaatiir, xataa dad Soomaali ah oo dhakhaatiir Soomaali ah ayaa madax ka ah oo ilaa shalay nala shaqaynaya. Anaguna waan la shaqaynayna, kaalin baan ka qaadanay ammaankooda iyo shaqada si inay u fududaato ayaan kala shaqaynaynaa. Askartan iyo ciidamadana way la shaqaynayaan. Marka hirgelinta waa mashruuc dowladeed, shacabkeedayna ugu tala gashay. Marka inay dadku ka qayb qaataan oo isbaaraan oo caafimaadkooda ogaadaan waa muhiim. Qalabkan waa qalab loo arko oo nadiif ah oo qofka hal shay baa lagu baaraya, halkaa shayna markaa waa la tuuraya. Qof kale wax lagu baaray adig laguma baarayo. Dhakhaatiirtu taxadir baadun bay muujinayaan, waa ogtay si uu qalabka labisan yihiin iyo silaalkas ilaalinayaan, waa ujeedaan. Marka waa muhiim in la isbaaraa. Dadkana duritaan, dadka wax si kale wax loogu sheegay, wax lagu duraya ma laha. Waa wax yaroo xataa soonkaa jebinayn, baaritaan aad khafiif ah weeye. Dadka ha yimaadaan, ha ogaadaan, dheecaan yaroo sanka laga qaaday iyo dheecaan carabka laga qaaday keliya weeye. Marka ha la yimaado, hana la isbaaro. Dadkuna propagandada kale ay dadku wax kale u malaynayaan ha joojiyaan. Dad baa waxay ku leeyihiin Ilaahay baana ilaalinaya, Ilaahayna baaraya. Ilaahay wuu ku ilaalin, laakiin Ilaahay ha isbaarin muuna ku dhihin. Ilaahay cudurka ha iska ilaalin muuna ku dhihin. Dad Soomaali oo muslimiin ah ayuu dilay cudurkan oo waddamada kale uu ku dilo oo la ogsoon yahay. Marka dadkii lahaa annaga Soomaali naguma dhacayo oo muslimiin baana naguma dhacayo, waxaas way beenowday. Ha la ogaado, waxaan waa cudur dilaa, adigoo muslim oo Soomaali ayuu guriga kugu soo gelaya. Marka sidii la isu ilaalinaya, dadku ha is ilaaliyaan, hana isbaaraan.
Goorma bilowday barnaamijkan? Meeqa beri soconaya?
Shalaa la bilaabay, beritana waan wadaynaa. Maantana waa labo, berita waa saddex, maalin kale waan ku dari karnaa insha Allah. Laakiin beritan ayaan ogaanaynaa markaan berita dadka barno inaan sii wadi karno iyo in kale, berita ayaan ogaanaynaa. Laakiin annagu waan jeclaan doonaa, dowladda waan weydiisan doonaa inay muddada ugu kordhiso si ay dadku uga soo qayb galaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah hadda maadaama ay halkan joogaan inay hataa dadku aad u yar yihiin. Hataa niskii hore unbay badnaayeen. Hadda malaha dadka marka soon iyo waxa inay tahay rafaadka ama ay yar dadka caajisan yihiin mooyaane, dadku waa inay yimaadaan oo isbaaraan. Waxaan 10 daqiiqa kuguma qaadanayso, magacaaga la qorayaa, waa lagu diiwaan gelin, kadibna baaritaan yar baa lagu samayn. Marka hal yimaada insha Allah.
Shalay baa dabcan bilowdeen, dad intee dhan baad baartay ilaa?
Shalay waxaa la bilaabay 130 baa shalay la bilaabay. Hadda weli wuu socdaa, hadhowtaan ogaanayna intii shalay waan dhaafnay, aad iyo aad baan u dhaafnay. Hadda labalaab baan maraynaa. Waxaan rajaynaynaa ilaa 500 inay dadku gaaraan maanta, maxaa yeelay xilli horaan bilownay, dadkuna si talataali ay u imaanayaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan uga baaqaya inay yimaadaan oyna iska fiirinin, iska agmarina, ay qalabkan isticmaalaan oo baaritaankan ay yimaadaan. Ayagaa loo keenay, xaafaddu xaafadoodii weeye. Waxa la baaranaya oo muhiimka lagu wada waa ayaga, waxa caafimaadkooda la ilaalinaya waa ayaga. Marka waa inaynu arrintaa ku baraagno aynu dowladdan aan uga mahad celino arrintan ay noo keentay.
Dabcan dad oo 130 aa sheegtay in la baaray, ilaa hadda natiijada ma soo baxday? Dad laga helay ma jiraan?
Natiijadeedu dadkaas shalay amba waan ku jiraa. Natiijada waxaa lanagu yidhi 24 saacadood. Ani qofkii shalay waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyey ee la baaro shalay.
130-kii qofkii ugu dambeeyaan ahay. Waxaa laygu yidhi 124 saacadood. Marka hadda saacaddii waa la gaaray. Marka waxaa cad, alxamdulilah, inaan haddii aan laysoo wacin, waxaa cad marka inay tahay negative qofka. Marka haddii oo marka wax jira ayaa loo imaanaya oo la baaraya, baaritaanka lagu samaynaya, waraysi gooniya lagu samaynaya. Marka alxamdulilah, ilaa hadda wax soo wacay ma laha, laima soo jawaabin. Haddii aan lai soo jawaabin, waxaan rajaynaya inay tahay inuu negative yahay oo Ilaahay iga badbaadiyay, alxamdulilah. Dadka shacabka kale oo dhanna saasaan u rajaynaya in la is ilaaliyo. Dhaqitaankii iyo is-ilaalitaankii waa sidiisiiba u soconayaa. Kala fogaanshaha iyo afka oo la xirtaa iyo gacmaha oo la dhaqdaa waa sidoodiiba u soconayaan. Arrintan waa baaritaankii u dambeeyey. Inay qofku naftiisa u isbaarana waa muhiim. Adigu because ma ogid meeshaad marayso waxay tahay, lama garanayo. Qofkaad la hadashay wixii lama garanayo, qofkaad la shaqaysanayso, qofkaad macmiil la samaysanayso, qofkaas oo dhan waxay yihiin dadka loo war looma hayo. Marka qofku inuu taxadar gooni sameeyo, u isbaaro waa muhiim. Marka chancekan ha laga faa'iidaysto, insha Allah.
Dabcan qofka wuu isbaaraya, dabcan waa la sii daynaya, waa la iska sii daynaya. Iskee qaab noocee ayaa lagu helaya hadhow lacalla hadduu noqdo?
Waxaa lagu helayaa macluumaadkiisa qofka la qaadanaya, telefoonadiisa iyo emailkiisa iyo wixiisoo dhan baa la qaadayaa. Marka qasab haddii aad inaad marka isbedeshid oo telefoonkii wixii oo kale oo tuurtay, anu war mahayo, markaas si lagu bari waa adkaan. Laakiin maadaama qof caadi aad tahay oo noloshaada waxba iska bedelin oo sidii wixii aad dhibteen ay sax yihiin, waa lagu soo jeegi, waa lagu soo sheegi, si saxa lagu soo jawaabi. Labadaba qofkii Ilaahay uu nagu mariday, qofkii wax laga hel iyo qofkii kaleba waa loo soo jawaabi, saan rajaynayo. Laakiin hadda ani waxaan aaminsanahay, sidaan dhakhaatiirta qaarkood weydiinay, waxaan ugu dhihin haddaan lagu soo wicin oo xilligiina la gaaro, marka waxay u muuqataa inuu Ilaahay kaa nabadgeliyey qofka. Marka wax laga shakisan yahay, baaritaan kale lagu samayn, waa la soo wici, meeshu joogaa loogu imaanayaa, kadib isbitaal la geynayaa. Marka waa arrimo noocaasa la isku baaraya, insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay taxadarkooda yihiin, aysan qaadanin tallaabooyinka ay wasaaradda caafimaadka soo jeedinaysa. Ayagu maxaa ugu baaqi lahayd?
Wallaahi kolkii hore saas bay ahayd, dadku way dhihi jireen. Laakiin anaga markaan wacyigelin badan samaynay ee suuqa intii la xaray haddana loo furay ee arrimahan suuqaqii lagu qasbay inay mashiimihii dhigaan, gacmo dhigaskii kuwii laisku ilaalinayay xeerqulka ama qofka hawadiisa lagu ilaalinaya markii la dhigay, waxaad moodaa dadku inay ku baraarugsan yihiin cudurkan wuxuu yahay oo maaskii wada xiran yihiin oo is ilaalinayaan oo ay taxadar samaynayaan bay u eg tahay. Marka taas shacabka waxaan kusii hirgelinayaa inay sii taxadarka sii ballaariyaan, siina adkeeyaan, insha Allah, si aan loo dhihin dadkan ayagaa cudurka faafinaya, ayaga ah waxaan keenaya, si aan loonoo dhihin. Waa inaan qaybta u horeysa ka qaadanaa oonu isbaarnaa, si aan lanoo dhihin dadka aan lanoo dhihin idinkaa cudurkii faafinaya. Wadamo waxaa jirta hadda Yurubka oo nimankii madaxdii ay dhaheen cudurkan waxaa faafinaya Soomaali. Marka si aan inaga saa laynoo dhihin oo taxadarkeen unbaa lagaska hela, unbaa lanagu miisaamaya. Qofka hadduuna istaxadarin, waxaa lagu leeyahay ninka cudurka wada waa ninkan. Marka si aan dadku saa noo bulshooyin kale aynu noo fahmin, waa inay inaguna kaalinta koobaad qaadanaa oo isbaaritaan ka soo qayb galnaa oo qaadanaa awaamiirta dowladda, wasaaradda caafimaadka ay dejisay. Waa intaas loo qaataa laguna dhaqmaa.
Mahadsantahay, Cumar.
Aan kala dheeraano. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalay Soomaalida meel walba dunida ka joogaan, waxaan ku salaamayaa magaca Islaamka, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Jawaahir Jiif Jawaahir baa lidhahaa. Waxaan maanta howlgal ka wadnaa iyo shaleto meeshan aan ka shaqayno Islii ah, taasoo ah dhakhtariintii inaan keenno oo qof kasta oo aan lagu laasimaynin qofka inuu isbaaro. Horta waxaa muhiim ah Soomaali inay ogaato cudurkan waa virus, virus aan daawo lahayn, taasoo tahay in laba shay looga hortago: nadaafad iyo Ilaahay oo la baryo. Marka cudurka Ilaahay baa keenay, dadna waa u dhammaan karaan, qofna mariil buu u noqon karaa, qofna wuu ka kici karaa. Hadda marka waxaa lagaa rabaa inaa adiga isbaartid oo adiga aad taxadir calaa nafsa aa gasho. Marka Soomaali sideedaba cudurka waxay u qaateen qofkii lagu arko qof la takooraya inuu yahay qof dhib badan. Waxaa ma jirto, maxaa yeele cudurka Ilaahay baa keenay, waa virus meel walbo adduunka ku faafay. Marka annaga hadda astaamihii lagu arki jiray waagii hore dadka hadda lama soo baxayaan, maxaa yeelay waxaa waaye badana dadka qandho badan baa qaban jirta, tiro badan. Qofka xibnaha xanuuni jiray, wuu hindhishoon jiray, wuu qufici jiray. Hadda dadka isla wada socdaan baa la arkaa in laga helo qof. Aniga shalay waan iscabiray, 24 saac gudaheed baan sugayaa. Galabta Ilaahay hal saac hadduu la gaarsiiyo resultkaan helayaa. Haddaan positive noqdo waan iskarantiilayaa, haddaan negative noqdana sidaas iyo alxamdulilah. Chiefkan Oo asagana Chief Maxamed Isaaq ah, asagana wuu isbiimay sida oo kale. Resultkan wada sugaynaa. Marka Soomaali waxaan u sheegi lahaa, waxaan cudurkan cudur oo dilaa ah ma aha, waa laga kici karaa. Bilcaanta weliba waxaan u sheegi lahaa islaamaha oo gabdhaha Soomaaliyeed inay isa soo bixiyaan oo la isbaaro. Maxaa yeelay gabar unbaa guri maamushaa, gabar unbaa ilmaha ku shaqo leh, gabar unbaa cid joogtaa. Waxana waa wax faafayo, faraha laga qaadi karaa. Ee faraha haddaana saabuun laiskaga dhaqin oo nadiif nadaafadaasayta ama baasha gacmaha lagu titirto oo disho germska aan laiskaga dhaqin, cudurku wuu faafi. Saa la adligeed waxaan dhihi lahaa.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Waxaan maaragtay aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo shaqaalahan iyo dadkan soo dirtay si ay ugu suurtageliyaan dadka xaafaddan degan Islii inay isbaaraan oo qofkii xanuunka positive uu maaragtay tacliimaadka iyo talooyinka dhakhaatiirta u qaato. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka xaafadda degan Soomaalida ah inay isbaaraan oo yimaadaan xarumaha. Dad badan baa qaba runtii oo xaafadaha jooga oo cudurkiina qaba, dadkiina sidii caadiga ahayd oo normalka ahayd ula dhaqmaya. Arrinkaasna wuxuu ka hor imaanayaa talooyinka dhakhaatiirta, waxayna khatar u tahay cudurkuna inuu faafo, qofkaasna dad badan oo dhibaato gaarsiiyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadku inay yimaadaan. Dadka suubiyeyna waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad qof walba codkii u gaaro aan maaragtay cod dheer aan ku leeyahay in aad looga warhayo waxyaalaha tibiga nabawiga ah oo axaadiis badan ku soo aroortay, sida malabka, xabad sawdada, biyaha zamzamka, timirta cajwada, toobitaanka. Waxyaalahaasoo dhan waxaa weeye qofku waxay u suurtagelinayaan jirkiisa inay waxyaalahan sunta ana ka baxdo.